Tan maanta taagan baan ka hadlaya.
Marka iminka haddaan ka hadlo, anoo intaa hore taa hore kusoo noqday, haddaan iminka ka hadlo tan iminka, Muuse Bixi wuxuu og yahay jabhadda Gadabuursiga ee Awdal xoreynteeda oo soo socota. Horeyna halkan waan uga sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Jabhadda Gadabuursiga Awdal xoreynaysa waxay kasoo galaysaa waa Wajaale. Wajaale haddaad leedahay Habar Awal cidi lama dagaalamayso, iminka maska madaxa laga dilaa, waxaanoo quruna iyo waxaanoo dhiba socota. Halkay ka socoto waxa weeyaan Muuse Bixi iyo beeshiisa. Ciisena anaku iminka wuxuu markaa Ciise wuxuu usoo kicinayay jabhaddu ha beedho oo halkaa ha kasoo gasho buu leeyahay, oo Ciise iyo Gadabuursiya halkaa dagaalku ha isla ballaadho oo ha isku badbaadi. Marka hadduu qof ul kugu dhifto, usha la dagaalami maysid, ninkii kugu dhiftay baad la dagaalamay. Marka Ciise anaku halkan sheegashadiisa wax dheer ma jirto. Ismaaciil Cumarna inuu buuq ka dhaliyo uma baahna isna, oo Ciise waxa uu halkaas samaynayo dagaal isagoo bilaabaya ma jirto. Sheegashada lagaga cadhaysiinaya Gadabuursiga uunbaa mooyaane wax intaa dheer ma leh. Marka anaku waxaan kasoo galayna waxa weeyaan waa Wajaale, Gabiley ilaa
Waaye, Wajaale iyo Gabiiley waa deegaamadiinii oo idinkaa degaa. Ma waxaad leedihin waxaan u soconnaa lixdayadii goobood ee Wajaale, beerii la iska qaaday, dhulkii iyo xaqii deegaanka iyaga? Maxaa u socotaan idinku?
Annagu Dhulkaan lahayn baan u soconnaa, dhul ay cid kale leedahay ba uma soconnaba, intaan lahayn baan u soconnaa. Markaan halkaan kasoo dhammaano, afarta qof ee Buurama joogta, halkaa markaan galnaba iyakaa sii cararaya. Meel la isku laynayo Buurami iyo waxaan dadka lagaga cabsiinayo ma jirayso. Marka Gabil, Wajaale, Gabiley, Arabsiyo baan anagu saa usoo maraynaa, Agabar, xeebtana xaggaa baan kaga soo beydhaynaa. Mar salaama Ciisuhuna dee wixii afartii nala gelaysayba weligeedba 90-kii markii la isugu gaayo tegey, ma og tahay inaan dadkii Ciise nala deganaa handaynay oo nala sii deganaayeen ilaa imikadaabay degayn.
Waay, Gadabuursi ahaan deegaamada aad rabtaan idinku inaad gacanta ku qabataan ma lixda goobood baa oo ay sheeganayso beesha Habarawal oo muran badan idinka dhexeeyey?
Annagu Lixda beelood, Gabiley, Wajaale ilaa Arabsiyo, xuduudkeygii baan qabasanaynaa annagu.
Waxaan maqlay inaad tidhahdeen Arabsiyo waxaa ku aasan odaygii Reer Nuur ee Sheekh Reer Nuur.
Wixii doonaya waan ka saaraynaa. Marka hadhow toole hadduu garaxaajisintiisa kala qabsado isla heshiinayno, annagoo awooddaydii la heshiis runa, heshiis beena oo awood lagugu dul joogo ma dib dambe uma ogolaanayno. Annagoo awooddaydii wadana cid aan la heshiinayno dawladaan ku markaabaan annagu ka wada hadlayna dadkii caadi u socday saxa.
Waxaad leedahay markaa Somaliland waa na lagu boobay, oo Wajaalaana lagu boobay, oo Gabiley baana lagu boobay, oo Arabsiyaana lagu boobay, oo deegaanadaanu sheeganaynaana lagu boobay.
Somaliland wax dhiba maahayna, wax faa'iida annagu kama helin. Midda kale, ninkan maxaa helay professorka la sheegayo, annagu madaxweyne horey waanu aragnay system si Habara wal iska wadato oo madaxweyne magac ku yaala la sameeyo uma baahnin annagu. Haddii maantadaa Muuse yidhaahdo ina Samatar baan madaxnimada saaraya, iska daa doorasho, urur la soo saaro, xisbi laga dhigo, doorasho la galo, iska daay, madaxweyne toos uga dhigaya hadduu yidhaahdo ma ogolin, waxaan ogol lahay maaha. Halo.
Waaye, marka arrintan idinka waxaad leedihiin waa arrin deegaanka khusaysa, arrintan isku haysanaa beesha Habarawal.
Arrintan imika waxa weeyaan waa inuu Muuse wuxuu og yahay inay soo galayso jabadda, wuu og yahay. Marka halkay kasoo galaysana lagama khabayba, waa loo sheegay. Marka dariiqa inuu ka wixiyo buu doonaya Ciise Gadabursintu halkan kasoo geli lahaa buu leeyahay, halkaa kasoo galo Ciisaha isla soo raftaan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, bontigood baa ka leer.
Waa ku salaamay.
Innagu Garxajis ahaanow beel aynu colaad u haynaa ma jirto ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Ciise waa shacbi Soomaaliyeed, Gadabuursi waa shacbi Soomaaliyeed, Habarawal waa shacbi Soomaaliyeed, Habar Jeclo waa shacbi Soomaaliyeed, Harti waa shacbi Soomaaliyeed. Innagu sidii aynu u noolaan layn baa muhiima. Reeraha islaaya sida ay Ciise iyo Gadabuursi nabad baynagu baaqaynaa. Haddii mid la isugu tagana ka la isugu tagaynu u hiilinaynaan leenahay waa xaaraane ka daaye. Taasina soo kaleer maaha. Arrinta khusaysaa Sacad Muuse iyo beesha Gadabuursiye lixda goobood, Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiiley, nabad baynu ugu baaqaynaa. In deegaanada ka dhexeeya ee ay isdhex degan yihiin ee Arabsiyo, Gabiiley iyo Wajaale nabad, nabad, nabad baynu ugu baaqaynaa. Hadday islaayaanna gogol nabadeed baynu ugu baaqaynaa. Ta Dhulbahanta iyo Habar Jeclana gogol nabadeed baynu ugu baaqaynaa. Filosofiga inagu aynu u dhisanay ummad ahaan iyo shacbi ahaan waa garxijiyayaal iyo inaynu garta iyo nabadda xejinno. Haddaa maqlaysaan, ciddii nabad markaa isdeyn weyda waynu ugu baaqaynaa. Haddaa maqlaysaa, laakiin dadku iyagaa xora. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa, waa qolama?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qolama?
Waa Habar Awal wey Sacad Muuse.
Aad baan ku salaamayaa. Qolooyinka Gadabuursi waxay tilmaamayeen in waxa weeye arrintani ay tahay in dadka deegaankooda xoreysanaya ama u baahan inay deegaankoodii gacanta ku qabsadaan, colaada Ciise iyo Samaroon la rabo in lagu mashquuliyo. Say taasi idinla muuqataa?
Waxa weeye walaa, horta meesha ninka jooga waxa weeye waa nin wax kale aan aqoon, jabhadeyn iyo in ummad iska hor keeno uun yaqaano. Laakiin ninkii imika hadda alan ka hadlaya lahaa ha abarsaa loo socona, waa miskiin weeyaan, waa nin miskiin oo kaftamaya weeyaan. Haddii dagaal noqoto anaga waxa weeyaan daruuriyo qacmada kuma haysano. Nimankan uu sheegaya Samaroon oo dhan dee waxaa ku filan nimankaa Jibriil Abukare reer dalan. Anagu laakiin dagaalka kuma degdegno. Dagaal haddaanu bilownana waanu naqaanaa sida loo dhamaystiro. Markaanu dagaalamanayna waa mar aan ku dagaalamayno macno, wax macno leh. Anaga maanta nin miskiin oo Samaroon in halkan igu soo anjibula rabsalo socda waa wax iska caadiya, waa hadalkooda weeyaan.
Maxaad ku dagaalamaysaa lixda goobood?
Laakiin anigu marka hore waa kasoo Marka
Maxaad ku dagaalamaysaa lixda goobood? Lixda goobood ma Habar Walbaa la mise Gadabuursi? Maxaad ku dagaalamaysaa adigu?
Anagu ware waxaanu rabnaa inaan caqli ku kala baxno. Haddaan rabnaa inaan ku dagaalamo, beri hore ku dagaalami lahayn. Ummaddu inay wax wada si caqliya u kala baxdo oo waxa weeye waxaa loo xanibay waxa weeyaan xitaa saare u arag anagu dowladda Habarwal gacanta ku hayso ayaana boobtay, dowladaha kale ilaa la sugayo ummadda kala saaraan baan rabnay. Laakiin waxa weeyaan anigu horta u muuqato waxa weeye wax Somaliland la yidhaha oo sii jiraya uma malaynaya inay jirayso Somaliland. Wax Somaliland horta boo sii jiraysa inay jirayso uma malaynaayo. Waana fiican tahay haddii nin walbana dinta gobolkiisa iyo meeshuu joogo u tashado, waa okay.
Waay, maamulka Somaliland markuu meesha ka baxo, magaalada Arabsiyo, Gabiila iyo Wajaale iyo lixdii goobood sidee ugu heshiinaysaan belweynta Samaroon?
Haddii dee soo weeraray Waa dhib male haddii lagu heshiin waayo, dee xoog baa lagu kala waa ninkii xoog baa qaadanaya, simple as that. Anagu waxa weeyaan cid walba oo la heshiin karnaa. Anagu Ciise nala xidhan karnaa ilaa Jabuuti ilaa halka Habar Jeclaan heshiis la nahay oon xulafarno ilaa meesha ay nala degaan aanu la qaybsan karnaa, halkan aanu ka socon karnaa ilaa Orom aanu lugta la geli karnaa. We can do whatever we want. Wax walba anagu aan rabno waanu samayn karnaa. Tanna waxa weeyaan waxay fiican tahay in madaxa la isla wada galo oo ku socotaa in madaxa la isla galayo. Waayo waxa weeye anagu maanta Muuse cid difaacaysa ma jirto. Haddii ciddii Muuse iska celinaysa, ciddii Muuse iska celinaysaa waxa weeyaan waa u fasax. Laakiin anagu waxaanu idiin sheegayna waanu ka tashanay. Wax badan baana lagu dulmiyo, na lagu caayo, nala beeshaa Sacad Muuse, Sacad Muuse caynkan, Sacad Muuse ka dambeeya, Sacad Muuse ka dambeeya, Muuse Bixi waay. Annaga baa khaataa ka taagan. Maanta haddaad halkaa ku weerartaan cid difaacaysa oo Sacad Muuse haba yaraatee ma jirto. Muuse waa dulmilo, waa nin aan wax alaaliya wuxuu ku wanaagsan yahay jirin, waa nimaan dagaal ku wanaagsanayn, waa nimaan nabad ku wanaagsanayn, waa nimaan horumar ku wanaagsanayn, waa nimaan xitaa la odhan karin dib u dhac buu ku wanaagsan yahay. Wuxuu yahay lama garanayo. Waa isaga iyo laba nin oo kale saaxiibadii oo nacab beel nacab laydhaa Garxajisa baa meesha fadhiya. Nacaybkii xilka Garxajis bay isaga iyo Muuse iyo ninkaa kale Maxamed Kaahin meesha u fadhiya. Anaa kule oo ku sheegay.
Waay.
Marka waxa weeyaan waxaan idinkula talinaynaa anagu.
Habar Wal ma inay dhex gashaabaa beel ahaan, ma inay dhex gashaanbaa maxaq bay kula muuqataa in dhex gashaan Ciise iyo Samaroon wixii iyaga dhexdooda yaala?
Ay anigu xaqii lama muuqato. Anigu waxa weeyaan haddii Habar Awal ay dagaal ka shaqaynayso Ciise iyo muxuu ahaye in ay dagaal boolisis ku dhacaan, beri hore ka shaqeyna, nabadgelyadooda ka shaqeyna. Dagaalku waxaan ognahay inaanu faa'iida allaaliya faa'iida u leeyi jirin. In dagaal ku degdegaanana waa nin ms wax laaliyo wuxuu kala ogyaani jirin. Dagaalku faa'iida ma keeno, khasaare iyo dib u dhac buu keena. Awood kastoo leedahay waa wiiqaa.
Maxaa markaa Habar Jeclo iyada durbaanka loogu tumaya in colaad lagu hogaamiyo, maadaama nabadda galbeedka idinku ka shaqaysaan?
Ninkii halkaa
Maxaa nabadda Dhulbahante iyo Habar Jeclona uga shaqayn weydeen Sacad Muuse ahaan?
Anagu kuma hogaansanin walaal. Eeg, waxa weye haddii kelmadda Sacad Muuse layska Habaro layska eedeeyo, waa mas-uuliyadda ay gacanta ku hayo ninkaasi ku hayo. Anagu
May, anigu Muuse kamaan hadal, beel ahaan baan idi weydiiyey. Garxajisba waa beelo, dowlad maaha. Maadaamood tidhin waxaanu in badan ka shaqaynay nabadda Ciise iyo Gadabuursi, maxaa Suldaan Xasan iyo beesha Habarawal uga shaqayn weydeen nabadda Dhulbahantiyo Habar Jecle dhexdeeda hadda taagan?
Anagu kama shaqaynayno. Nimanka ka shaqaynaya mushkiladii waxa weye waa kuwa iyaga, waa kuwa ugu waaweynaa, waa Saleebaan iyo Maxamed Kale iyo ninkaas oo isna ah nin nacaybka Garxajis uu reer abtiyaashii ay biyo dhigan weye. Saddexdaasina waxay heshiis ku yihiin waa nacaybka Garxajis. Laakiin annaga Sacad Muuse ahaan ma rabno in ay dagaal Habar Jeceliyo Dhulbaanta kaga dhex qarxo, ma rabno. Laakiin anigu waan ku leeyahay maanta Dhulbaanta walaal hubbay gacanta ku haysta, waa hubaysayin.
Labada ninna waad ogtahay, laba qof oo xurguboora soo kala dhex maray. Sacad Muuse in muxuu ahaye ay Habar Jeclo la hubeeyo, laakiin dagaalku kuma baaqna. Dagaalka waxa wataa waa ninka maanta dhinac alaali dhinacu socda aan la garanayn iyo labadaa nin kale shaqo kuma lihin anagu. Laakiin anagu waxaanu go'aan ku gaarnay, haddaanu nahay Sacad Muuse ama aanu gebigeena ku taageersanay, waxa weeyaan haddii maanta xitaa sanduuq meesha la soo dhigo oo la yidhaha kala doorta Cabdiraxmaan iyo Muuse, Cabdiraxmaan baanu dooranayna. Laakiin Garxajis markay kursiga ku fadhiistaan, annagu opposition baanu nahay, mucaarid baanu nahay. Waana wax caadiya walaal, ama dowladda la raacaa ama mucaarid baa la noqdaa. Waa laba reeroo weliga barri. Annaga intii aanu meesha haynaba Garxajis mucaarid baa nagu ahaa.
Intii aanu noolaynba Habarawal mucaarad bay nagu ahayd. Annagoo wax barnay Cigaal ayuu naaq nagu yidhi, uu yidhi Soomaali weyn baan u dhiibayaa dowladdii, oonu aynu tashanno. Uu yidhi may, ra'iisul wasaaraan doonanaya, saan iskaga tagnoon ra'iisul baarlamaan samayna. Waxay yidhahdeen intii Ingiriisna xukumi lahaa, intii Garxajisna xukumi lahaa, Ingiriisana xukumo. Mucaarad bay nagu ahaayeen. Waxayna geliyeen dagaal 150 sarkaal aanu Soomaaliya ku lahayn. Sidaa markaanu u nimi ayay yidhahdeen tiknikadii laydin dhiibi maayo, annagoo xoraynay, oo ay ku leeyihiin Lixle waayo waa Garxajis, Hagarwaafe waa Garxajis, Koodbuur waa Garxajis. Talaayaa Sheekh Isxaaq ay nagu yidhahdeen oo Koodbuur bay isxijin waayo, Cabdilaahi Askar baanu jeelka kala soo baxnay. Haddana waxay yidhahdeen sideed wasiirna ha iscasilaan. Beesha Habarawalna waxay sameeyeen guddi, waxayna inqilaabeen Cabdiraxmaan Tuur. Mucaarad bay nagu ahaayeen. 33 sano markay dowladdayeedii inqilaabeen oo Cigaal oo aan SNM habeen u dagaalamin oo 21 sano Siyaad iska xidhay oo Shaariqa casiir iskaga cabaya ayay intay Jabuuti lacag ku soo siiyeen keeneen. Godobta ay Habarawal naga gashay iyo xumaanta iyo xiqdiga Habarawal ay hogaamisay ee ay toddoba reer Sheekh Isaxaaqa iyo Gadabuursi u keensatay Garxajiska, ilmo kasta oo Garxajisa saaka waxaa lagu beerlaxawsadaa talaya Isaaqa iyo wixii dhexdeenna yaallaa dhexdeenna ha yaallo. Markhaati buuxa ayaa loo hayaa in 400 oo Gadabuursiye ay ka dagaalamayeen bariishka 2017-kiina. Waan idiin sheegay maalin dhaweytona nin baa idiin sheegayay 400 oo Gadabuursiya oo Barro laga keena. Ciisaa dagaalamayay, Etoobiyaan baa dagaalamayay. Halkay Isaaqnimadu taqaanaa markii afartii jabhadood ee qaaxa ka yimi ay colaadu bilaamatay ee aad noo dalbateen, aad nagu tilmaamteen Alitixiyaad ee Meles Zenawi hubka ka dalbateen, ee sida Israa'iiliyiinta iyo Yuhuud inaanu nahay aad nagu tidhaahdeen waa Alitixiyaade ha la rusheeyo, eenu airportka ku qabannay Tigrayga, eenu Oromada qabannay, aad soo kaxaysateen, ee aad 400 oo Gadabuursiyoon Sheekh Isxaaq aad sheegaysa ahayna noo dalbanayseen, ee toddoba walaala a gacanta nagu saarteen oo reer Isaaqa oo reer quraato, reer Sheekh Isxaaq oo ilmo maydha ay isugu tegayseen. Waxaa idinku miyaydaan hogaaminin? Habarawal waa reerka quraatee waxay sameeyaan intay iyagu sameeyaan reer kala saari karaa. Waayadii 60-kiiba intay Arab soo toogataan bay daanta.